Taliska ciidanka ilaalada wadooyinka amaba taraafikada ayaa digniino ka soo saaray gaadiidka aan lahayn taarigada, islamarkaasina saaran bacda madow ama beensalka, iyadoona dhammaan milkiilayaasha gaadiidkaas lagu amray in gawaarida lagu xiro taarikada. Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ayaa gaadiidka caynkaasi ku tilmaamay kuwo lid ku ah amniga magaalada, islamarkaana fududeyn kara amni darada, sidaasi daraadeedna loo mamnuucayo maanta wixii ka bilowdaa. Ciddii u hoggaansami weydana laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga. Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka Bashiir Xiis Khaliifa ayaa sharaxaad kooban ka bixiyay digniintan iyo waxa sababay.
Waxaa jira operation, haddii Alla idmo, ay bilaabi doonaan ciidanka nabadgelyada wadooyinka oo bilaabi doona berri, haddii Alla idmo, 8da subaxnimo. Operationkaas waa operation weyn, waana digniin. Hadda digniin ahaan baanu u bixinaynaa, inkastoo digniintana aanu bixinay 100 goor oo hore, oon ahayn markii ugu horreysay iyo markii labaad iyo markii saddexaad, laakiin tan waa kama dambays. Laga bilaabo saacaddan maanta aan la hadlayo, waqtigan hadda, berrito haddii Alla idmo subaxii, baabuur dambe oo Kismaayo dhex mari doona isagoon taargo, trismataale iyo laysan lahayn waan qabanaynaa. Baabuurtaas aan taargada ku xidhan, especially baabuurka taarga la'aan, waa targetkayga. Baabuurkii aan taarga lahayn waan soo qabanaynaa, waa la xareynayaa, waana la ganaaxayaa. Weliba waa $100 oo ganaaxa, $100 oo fine weeyaan. Maaha markii koowaad, maaha markii labaad, maaha markii saddexaad, maaha markii afraad aanu TV-ga iyo raadiyaha ka sheegay. In that case waa la isdhaga tiray. Haddii la isdhaga tiray oo ciidanka nabadgelyada wadooyinka aan lala shaqaynaynin oo amaamiirta aanu soo bixino aan la qaadanaynin oon loo qaadanaynin serious, by tomorrow insha Allah baabuur magaaladan maraya ma jiro oo aan taarga lahayn, trismataalana lahayn, laysna lahayn. Waxaa kaloo dheer gawaarida tint ama u taqaanaan maxaa la tintiga ama muraayadaha person baa u taqaanaan maan umalayn, muraayadaha madow. Baabuurtaas tintiga magaalada ma socon karaan, day ma socon karaan, night ma socon karaan. Waan qabanaynaa ayagana, waan xaraynaa, waana ka jejeexayna. Intaana kaa jejeexin, iska jejeexdu. Haddii Alla idmo, ani beri subaxii 8 o'clock in the morning insha Allah markaan soo tooso, gaari tina ma soconay magaalada. Muraayad beersal oo madow maamulkayga meeshu ka shaqeeya kama soconay. Digniintaa horaan u bixinay, haddana waanu bixinay.
Howlgalkan ayaa maalinta beri ah bilaabi doona ciidanka nabadgelyada wadooyinka Kismaayo, waxaana ay kusoo beegmaysaa xilli Kismaayo ay kusoo badanayaan gaadiidka aan taargada lahayn. Najmo Cismaa Yuusuf, warbaahinta qaranka, Kismaayo.